Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa kormeer wacyigelin kusoo maray qaar ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley ku teedsan, sida deegaanka Ilka Weyne, Cayngala, Idhanka Jufada iyo deegaano kale. Waxayna mas-uuliyiintani shacabweynahaasi kula dardaarmeen kuna dhiirigeliyeen inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan tuuladii Ilka Weynaynu joognaa iminka, waad ogtihiin, in badan baynu halkan isugu nimid. Waxa weeyaan annagoo horumar ka qabannay. Waxa weeye xisbiga Kulmiye saynu ka warqabno horumar baynu ayaynu uga barannay. Horumarkii buu sii wadayaa iminka. Waxa weeye rag 20 sano wasiir ka ahaa, muxuu ahaayey, uu ahaa u matelaya gobolka Gabiley, iyo rag xildhibaan ahaa ayaa mar walba halkaa inoogu soo noqda, ayaa halkaa inoogu soo noqda oon maalin keliya iskuul dayac tirin. War mayay dayac tirin?
Maya.
Habiib Diire miyuu dayac tiray?
Maya.
Ma Bashiir Tukaalaha dayac tiray?
Lama arag.
Miya maalintii la doortaa ugu dambaysa Bashiir Tukaale? War maynasan ahayn?
Waa sidaas.
Habiib Diirena waa saasoo kale wey. Waxa weeye adeer, waxaynu taageeraynaa xisbiga horumarka iyo midnimadaynu taageeraynaa. Xisbiga Kulmiye ayaynu codkeenna maanta ugu hilananaa.
Xisbiga Kulmiye ayaan ku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta dooranaynaa madaxweyne. Madaxweyne wax sahlan maaha. Waa inuu yahay ninkii ummadda hoggaaminaya, wax sahlan maaha. Waa lagu xisaabtamaa kartidiisa, waxaa lagu xisaabtamaa caqligiisa, waxaa lagu xisaabtamaa horumarkiisa, waxaa lagu xisaabtama dadkiisa cadaawuf ayaa lagu xisaabtamaa. Waxaan leeyahay Muuse, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee musharax madaxweynuhu, waa ha noolaado.
Waxa loo socdaa Muuse Biixi, waxa laga socdaa wixii kale oo dhanba. Waxaynu soo mara maalin kasta, habeen iyo maalin waxay soo mara niman ahaan jiray oo ku dhibannay oo tacabkeenni iyo xooggeenni iyo codkeenniba galay oo aynaan weli arag oo imigana habeenkii dhulkan maraa. Siday yihiin waa fahamsantihiin.
Beeshow weligeedba Kulmiyay ahayd. Maanta ninkii meel kale ka doondoonayaa waa nin ruyoonaya. Kulmiyay weligeed ahayd, maantana Kulmiyay tahay. Maantana waxa u sii dheer ninka sharaxani gobolka Gabiley weeye, Muuse Biixi Cabdi gobolka Gabiley weeyaan. Abiib waa ninkii dharaartii halkan baarlamanka laga codaynayey Oramaa codaynaysa yidhi. Waa beesha kolkay codaynaysa ninkii waa Orama, Orama meesha ku codaynaysa ninkii yidhi weeyaan. Soo maad garan?
Waxaa maaragtay had idinku la socotaan baan annaguna nahay, waan idinku bishaaraynana.
Waxa weeyaan haddaba si fiican ha loo dhegaysto, ha loona soo dhoweeyo xusbiga Kulmiya. Horaysiya dambaysa baynu nahay.
Waayanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.